Muuse waxa maanta ku gaadhay jab maahe, waa ceeb aadan weligaa ka soo waaqsanayn. Muuse waxa maanta soo gaadhay jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliya inta ay qormayso oo dhan. Aargoosanayno, aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey. Muuse waxaan leeyahay, waar Muusow nacas yahow, maxaad maanta kale u soo dhigatay? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Muuse iyo rajiimkiisu iyagoo gar daran bay Allahu akbar odhan jireen. Innagoo gar le baynu Allahu akbar odhanaynaa. Waa gar leennahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa mahaddaa iskale. Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhiya, waxaynu joognaa goob taariikhiya, waxaynu u taagannahay xorriyad mar labaad geyga Soomaaliyeed iyo midnimadiisii u soo hoyatay. Goor kulul baynu taagannahay. Waxaan warkayga ku soo koobayaa: maxaa maanta dhacay? Halkeebay wax ka dhaceen? Natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Maanta waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalka annagaa soo qaadnay haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha. Annagaa dagaalkaa soo qaadnay. Muuse intuu weerar soo qaaduu dafiri jiray, ma dafirayna maanta weerarka aannu Muuse ku qaadnay iyo maleeshiyaadkiisa. Dagaalkaa ujeeddadiisu waxay ahayd in geyiga Soomaaliyeed lagu mideeyo, in carrada Soomaaliyeed aan la kala goyn, in reer SSC dhulkooda maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ay ka sifeeyaan. Intaasaa ujeeddada dagaalkaasi maanta u lahaa. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ujeeddooyinkii loo asteeyey dagaalka saaka aannu ku qaadnay Muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaadhay ujeeddooyinkii oo dhan. Midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay. Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday. Reer SSC dagaankoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday. Reer SSC maleeshiyaadkii ku soo xadgudbay waa ka sifeeyeen geyigooda. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Ilaahay ka sakowna xoogagga xaqudirirka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer SSC iyo Hiil Harti baa iska leh mahaddaa. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii 4tii subaxnimo, iyadoo aan salaaddii subax la tukan. 3 saacadood markii uu soconayey, Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegey. Waxaa lala wareegay saldhiggii Maraaga, waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Adha Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargega, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Dixsii Xawle, kii Yagoori, kii Guumays oo haddeer taagan dhahay. Muuse waxa maanta ku gaadhay jab maahe, waa ceeb aadan weligaa ka soo waaqsanayn. Muuse waxa maanta soo gaadhay jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliya inta ay qormayso oo dhan. Natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dhammaanba goobihii laysku helay ay ku gacan sarreeyeen xoogagga xaqudirirka ah ee SSC iyo Hiil Harti. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa. Gaadiidka lagala wareegay Muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka, beebayaalkii, suuggii, 37kii iyo wax allaale iyo wixii uu ciidankiisa ku soo hubeeyey waa lala wareegey. Waxaa ka mid ah BMkii baa ka mid oo lagala wareegey. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka SSC waxaan u sheegayaa, gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagula kala wareegay weli taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Awoodda Ilaahay ka sokow, idinkaa suuro geliyay in gaadiidkaa lala wareego.
Qalindaarkayga daabti.
Madaxweynaha daabtiga protokoolka barta.
Waxa weeye guul baynu joognaa, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa. Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aannu tiradeeda dib ka soo sheegi doonno oo 100 gaadhaysa. Maxaabiistaasi waxay isugu jirtaa kuwo badqaba, waxay isugu jirtaa kuwo dhaawac ah. Kuwa dhaawaca hosbitaalladii baannu geynay, waa dawaynaynaa. Sidii garaadadu sheegeen, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Hadda hadalkaa dhegaysta, shacabka reer SSC: ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Maxaabiista laga qabtay waa maxaabiis dagaal. Xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa. Dhaawaca laga qabtay ee la hayo waa dhaawac maxaabiiseed. Waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel, islamarkaana la marsiiyo xuquuqdii maxaabiiseed iyo shuruucdii ay maxaabiista caalamku ay lahayd. Intaa caalamka waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa, beelahan Muuse soo khaldayna waa u sheegaynaa. Beelahan aannu deriska nahay ee inamadoodii ku soo guray Gooja Cadde iyo hareeraheeda, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay. Haddaad ku faraxsanaydeen madfaca Laascaanood ku dhacaya, haddaad ku faraxsanaydeen barakaca Laascaanood laga barakacay, annagu maanta waxaannu ku faraxsannahay guusha Ilaahayna siiyey ee una makansiiyey. Halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii Oog. Magaaladii Oog baa noo muuqanaysa. Cidi nagama hor taagna. Ilaahay ka sokow cid naga hor taagana ma jirto. Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayagaa naga hor taagan inaannu maatada Oog taalla madfac la dhacno o aannu barakicinno. Ma barakicinayno Oog iyo deegaannada la halmaala, ma duqaynanno, Laascaanood ugu aari mayno. Waa ka gobaysannahay rag waxaa sameeya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo Heel Harti waxaan halkan ka farayaa: waxaynu u baahannahay in ciidamada laga saaro magaalooyinka oo dhan, in la isugu geeyo xuduudda salinta iyo wixii ka shisheeya, difaacana la adkeeyo. Mar kalean ku celinayaa, ciidamada xaqudirirkaahi ha ka baxaan magaalooyinka oo dhan, ha soo buuxiyaan goobaha ugu horreeya ee dalkeenna aynu ka difaacayno haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Markaan sidaa leeyahay, markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey.
Muuse waa meyd, Muuse waa meyd.
Muuse waxaan leeyahay, waar Muusow nacas yahow, maxaad maantoo kale u soo dhigatay? Maxaad meel u soo dhigatay maantoo kale? Kibirkii iyo afkii aad taagaysay sidii orgi dacarsanaya maxaad ka dheeftay? Muusow, kibirkii maxaad ka dheeftay? Inama Soomaaliyeed oo aanaan dhiiggooda doonayn oo aanaan dilkooda doonayn baad nagu sababtay inaannu saaka weerar ku ekayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii aannu qabannay waa haynaa, waana badbaadinaynaa. War dadka inta kale dibindaabyada ka daa. Annagiyo dadka aad soo khaldasaay isdhal baannu nahay, ehel baannu nahay, qaraabaannu nahay. War dadkaasoo mar dambe Muuse yuu idin soo khaldin. Waxaannu garanayna garta. Ugu dambayntii, deegaannada SSC waa in ammaanka la sugaa, waa in nidaamka la soo celiyaa, waa in kala dambayntii la soo celiyaa. Maxaabiista horaan uga hadlay, dhulka lala wareegay, waa in amnigooda la sugaa. Dadka deggani waa inay ogaadaan oo ku talagalaan waxa u yimi ciidamadoodii, waxa u yimi inamadoodii. Waxay u yimaadeen inay heeryadii Muuse ka dulqaadaan, waana ku guulaysteen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inamadii iyo hablihii la baxay jamaahiirta ee bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa ee dhagax tuurka ay ku soo bilaabeen. Dhagixii aad tuurayseen ee looga jawaabay xabbadda dhashiikaha, maanta waa la soo afjaray xabbaddii dhashiikaha ahayd. Jamaahiiray, idinkoo xor ah Idinka oo aan innaba dareemin wax cuqdad iyo cabudhisa